Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Sayid Cali bin Abidaalib radiallaahu canhu iyo wiilkiisii Sayid Xasan isku raaceen suuqa si ay wax uga soo iibsadaan. Waxa uu maqlay Sayid Cali bin Abidaalib nin ku qeylinaya yaa lacag i deeminaya. Intii yareed ee ay wateen Sayid Cali ninkii ayaa uu siiyey. Sayid Xasan ayaa ku yidhi, aabbo, lacagtii waad wada siisay ee annaga maxaad noo reebtay? Sayid Cali ayaa ugu jawaabay, allihiina siiyey intaan yar wuu awoodaa inuuna siiyo in ka badan. Suuqii ayaa ay galeen. Markaas si lama filaan ah waxay la kulmeen nin reer miyi ah oo leh, Sayid Caliyow, hashaan iga iibso oo 100 dirham iga siiso. Sayid Cali waxa uu ku yidhi, wax lacaga ma sito. Waxa uu ku yidhi, waan kaa sugayaa ee qaado hashi. Sidii ayaa uu Sayid Cali ku kaxaystay. Waxyar kadib waxay la kulmeen hadda nin kale oo reer miyi ah. Waxa uu ku yidhi, Sayid Caliyow, aan kaa iibsado hashan oo iga siiso 170 dirham. Sayid Calina waa uu ka iibiyey. Intaas kadib Sayid Cali wuxuu raadis ugu dhaqaaqay ninkii reer miyiga ahaa ee deenta ku siiyey hasha si uu ugu celiyo 100kiisii dirham. Isagoo raadinaya ayaa waxaa ka hor yimid Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Waxa uu ku yidhi, Sayid Caliyow, ninkii reer miyiga ahaa miyaad raadinaysaa ee hashan ku deemiyey? Sayid Cali haa ayaa uu ugu jawaab celiyey. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam waxa uu ugu jawaabay, kaasi waxa uu ahaa Jibriil midka hasha ku deemiyey, kan kaa iibsadayna waxa uu ahaa Mikaa'iil. Hashan waxay ahayd geeli jannada, lacagtuna xagga Rabbi ayay kaaga timid ee Sayid Cali ow bixi wuxuu Alle ku siiyey, hana ka baqin faqri. Haddii qisadaad dhammaysatay oo aad ka heshay, like saar, siina share garee. Ballanteennun waxaa weeye inaan ku salina rasuulkeena suuban sala Allahu caleyh wasalam. Ku qor commentiga sal Allahu aleyh wasalam, waxaad ka helaysaa ajri dambi dhaaf. Waxaa idiin soo tabeen anigoo Siraajuddiin Sheekh Maxamed Xasan oo ku mahadsantan daawashadaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, mala ayd ubadkaaga oo ku nool dhul qurbaa cid ku tarbiyadaysa? Anaa ku hayee, ha moogaanin markiiska Macmuur Online. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii Nebigeenna suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo ka haqabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.